Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida. Waa halyay in badan arrimaha bulshada u adeegayo, xaqiiqada ogsoon.
Ugu rida Cabdirashiid abtideena, ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida. Waa halyay in badan arrimaha bulshada u adeegayo, xaqiiqada ogsoon.
Anigoo ah oo caaqil Mamaasanka ah oo jiif caaqila oo Caatiye Axmed Sheekha, waxa aan halkan ka sheegayaa in beeshii Cabdiraxmaan Ceeleeye oo loo yaqaano beesha Mamaasanka loo yaqaano halkan iyay ku dhan tahay. Ay u fadhido waa xildhibaanadii golaha oo ah Cabdirashiid Maxamed Daahir oo iska soo sharaxay xusbiga Kulmiye. Waxaan ugu ducaynay in ay dalkooda iyo diintoodaba ay anfacaan.
Halkan waxaan ku soo doorannay annagoo 7 cisho u fadhinay xildhibaanadii nooga qayb geli lahaa golaha wakiilada. Waxaanu soo doorannay Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Shirkaygii aan labada wiig aan u joognay magaalada Geerisa si nabad qaba oo wanaag iyo guul iyo farxadba ku dheehan tahay noogu soo dhameeyey. Run ahaantii halkan waxaan idinka caddaynayaa musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir ah oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan idinka caddaynayaa 8 nin baanu hayn. Muddo dheer bay odayaasha ku qaadatay inay maalin boqolo loo fadhiisto, laysreebo, laysqanciyo, laysturxaan saaro. Aakhirkii halkan waxay soo gaadhay in laba xildhibaan loogu duceeyo. Walaalihii ku qancay go'aankii ay cuqaasha beeshu gaadhayna waxaan jecelahay inaan halkan ka bogaadiyo. Khaasatan waxaan gaar ugu bogaadinaya adeerkay Maxamed Ibraahim Madar oo isagu musharax ahaa, ila tartamayey, beeshu reebtay, u ducaysay, ducadiina qaatay, iminkana ah xubini garab taagan oo ay dhisaysa insha Allah. Aad buu mahadsan yahay.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Musharaxiinta mahadsantaada golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee halkan deegaankanu noogu soo gudbiyey, marka ugu horreysa waanu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Waxaananu idinku dardaaraynaa deegaanka halkan fadhiya raggaa aad soo gudbiseen oo ugu soo gudbiseen baarlamaanka iyo deegaanka in sidii xoog ah loo berber istaago oo ay soo baxaan. Xusbigu wuu idinka guddoomay, si farxadla baanu idinka guddoonnay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, waanan idin soo dhowaynayaa.
Waxaa aabba noqon karaa ummad, waxaa mateli karaa xogogaal aqoon u leh mar kastaba axwaashee ugu rida Cabdirashiid.
Waxaanu jecel lahay bulshada deegaanku inay codkooga si saafiya u dhiibtaan. Waxaan u soconaa waxa weeyaan diiwaangelinta inaynu ka qayb qaadanno oo kaadhar ka qaadanno intii qaangaadhay, intii aan wakhtigii hore jaanis u helinay inay iminka qaataan, intii hore u qaadatay ee uu kaadhkaasi ka lumay inaanay is odhan iminka ka faa'iiday haddana dib u qaado, sabab uu kaa gubanayaa kaadhkii hore aad qaadatay kaa gubanaya. Taasna waxay luminaysaa xuquuqdaadii muwaadinnimo. Waxaan idinku wacyigelinaynaa intiinii aan doorkii hore jaanis u helin iminka inay jaanis u helaan oo qaataan.
Markaad kaarhkaa codaynta qaadato ayay qofnimadaada iyo jiritaankaaga iyo xuquuqdaadaba aad u halgami kartaa. Inta aanad kaarhka haysan qof liistaysan oo jira matid. Berri ka maalin waxaa iman doonta doorashadii madaxweynaha. Madaxweyneyaal badan baa tartami doonaa, waxay idin weydiisan doonaan cod, waxay codkaa u baahan doonaan markaad kaarhka haysato. Nin walba halkaasaad ku xisaabinaysaa markaad kaarhka haysato, laakiin haddaanad kaarh haysan cidi kugu soo weecan mayso.
Waa iftiin u kacay Awdal iyo Salal, geesi ummadiyo arladiisa jecel, geesi ummadiyo arladiisa jecel.
Xalay toole waxaanu soo galnay magaalada Ceel Helay cabbaara labadii iyo saayid habeennimo. Waxaanu nimid magaaladoo mugdi ah. Waxaanu booqannay cisbitaalkii loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka iyo waayeelkaba in lagu daryeelo oo bilaa iftiin ah. Wax shaqa ahina haba yaraatee aanay ka soconin. Waa marodilaac horta ka weyn ma jiro. Hooyada umusha ah ee habeennimo foolshu ay qabato ma haysato iftiin ama laydh loogu adeego amba loogu shaqeeyo, waa in toosh loo shidaa. Odayaasha deegaanka Ceel Helay, bal gadaal baan iskugu noqon doonaa hadduu Alla idhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan shaksiyan idiin dayactiro soolarka idinka fadhiya ee cisbitaalku uu ku shaqayn lahaa insha Allah.
Waan ognahay inuu ayaha shacbiga ididiilo qaran u abuuri karo.
War balkaarka halkaa kaar yaan la moogaano. Qofka hadduu Alla idhaahda doorka hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisii haystay, bal maanta ka aan kaarhkii qaadanay reerkii, laakiin ciidu kaga taga la ha laga sii reebaan anigu odhan lahaa si uu kaarhka usoo qaato. Waa jaanis 4 cisho aynu haysano, laakiin se sanado badanoo dambe kaa maqnaan doona.
Waa iftiin u kacay Awdal iyo Salal, geesi ummadiyo arladiisa jecel, geesi ummadiyo arladiisa jecel.
Waan ognahay inuu ayaha shacbiga ididiilo qaran u abuuri karo.
Magacaygu waa Caaqil Xasan Cabdilaahi Cige. Waxaan joogaay waa goobtii beesha ee ay ka diiwaangelaysay ee Kalabaydh weyn. Waxaan joogaay, waxay ahayd maanta maalintii afraad weeyaan maanta ee diiwaangelinta beelaha loogu talagalay, iyadoo maalintii u dambaysay tahay. U yaraan halkan aan joogo inay ka diiwaan gashay ahayd 500 oo qof u yaraan amba ilaa 800. Waxaa jirtay shalay dad ma keenin cillad ee ka socota shaqaalaha iyo kombyuutarka awgeed, wax dada ma keenin. Kii daraad baa lagu jiray, daraad iyo shalayba. Maanta ooy maalintii u dambaysay tahay, waxaa oo dadkiina kala soor yahay, weli qof waagaa baryay lama sawirin, qof lama sawirin. Saacadduna haddeed waxay ku dhowdahay 2dii iyo barkii. Sidaa darteed haddaan aqilkii beesha ahay, waxaan dawladda leeyahay Somaliland ee xukuumadda iyadii ah, waxaan guddoomiyayaasha komishinka u sheegayaa, amba cillad farsamo ha ahaato amba wax kaloo jira ha ahaato, anu garan maayo. Odayaashu hoos wax uguma daadegaan, waxa u muuqdun bay sheegaan. Waxaan codsanaynaa waa in amba ummadda beelaha loo beeriyo muddadii 4ta cisho ahayd oo laba u yaraan loogu daro, amba waa in qalab dee dhammaystira tiradoodii saacaddu iyadoo intaatood arkaysiin la helo. Leeyahay inamada gurmadkii qayladayadii ay gaadhay ee maanta wax naga duubaya TV-ga, horta waan u mahad celinayaa, waayo waa wakhtiga maanta dhibta jirta halkii laga ogaanayey.
Geestiisasna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana baaq u diray Komishinka Doorashooyinka Somaliland musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir, kaasi oo ugu baaqay Komishinka Doorashooyinka in loo kordhiyo muddada ay soconayso isdiiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaanuu yidhi:
Run ahaantii caqabadaha lasoo wada sheegay in baan goobahan soo marin oo dhan ku gadaanaa labadii cisho hore oo dhan wax shaqo oo deegaanadan u qabsoontay habeeratay ma jirto. Annagoo ku hadlana afkii deegaanka, dhallinyartii deegaanka, waxaanu codsan lahayn in 2 cisho ama 3 cisho oo kale loogu sii daro dadka deegaanka si dadkii oo de taagan aanay commissionkii u rawixin. Sidoo kale waxaan mari doonaa iyadna, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, caawa Xariirad baan ku hoyan doonaa.
Shacbigeenna diiftiyo daqdarada la noole weli aan daryeel helin, dawo caafimaad helin, dugsi iyo tacliin helin, xuquuqdooda dayacan nin u doodayaanahay, xuquuqdooda dayacan nin u doodayaanahay.
Anigoo ka wakiila musharaxa xildhibaanka gobolada gobolka Awdal Cabdirashiid Maxamed Daahir, waxaanu agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejin doonaa gobolka Awdal. Intaa haddaan kusoo gebagabeeyo inay ku wareejintii xulka gobolka Awdal, maanta gobolka Awdal kubad buu ciyaaraya. Insha Allah guul baanu rajaynaa, waana garab taaganahay. Waxaanan ku dari lahaa gobolka Awdal dhalinyaradiisa xildhibaanku aad iyo aad buu garab taagan yahay. Iyagana waxaanu faraynaa in maalinta xildhibaanku codka u baahan yahay ay garab istaagaan. Waddankani uma baahna inaynu 70 jir u codayno ee waxaynu u baahannahay inaynu 30 jir rag dhallinyaraha u codayno, in soo saarno. Taana waxaan ku dardaaraynaa dhallinyarada gobolka Awdal inay garab istaagaan xildhibaanka, annaguna aanu garab taagannahay. Waxaanu ku wareejin doonaa agabkii oo dhammaystiran xulkii gobolka Awdal iyo isku duwahoodii.
Xisbiga waxaan leenahay de kolley xisbi xaakimkii ka mid tihiin, tanina waa ciyaar waxaynu ciyaaraynay, waanan idinka mahad celinaynaa inta aad dhalinta dhiirigelin ugu keenteen halkan.
Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee damqashada wadaniyeed ku jirto, dadaal xoogganna ugu jira dal dunida ka horumara, dad caafimaad hela, dunyo la dhowro, deegaan la ilaaliyo iyo daryeelka ummaddii dooratay waa waxa ugu horreeya uu dabcigiisu yahay Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye. Howlaha dhaqaale ee degmooyinka iyo gobolka Salal iyo Awdal waa hayaan dheer oo u baahan in sal la hubo loo dhigo. Hirgelinta mashruuc biyood, kuwa baadka iyo hoggaanka qabashada nabadda waa qaar ka mid a hiigsiga xildhibaankan. Damiirkii kula damqanaya ogow ayaa dadka kuugu xiga. Wuxuu si daacada u ballan qaadayaa inuu dardargelin doono horumarka deegaankaaga. Maanta oo aad joogta ayaad jaanis u haysaa waxa berri oo imanaysa aad qabanayso. Qof wanaagsan oo aad doorataana waxay qiimo u tahay qaranka dhammaantiisa. Xejiso kaarkaaga si aad xilliga doorashada u doorato xildhibaankaaga Cabdirashiid oo xuquuqdaada, xaqaaga iyo xasiloonida beledkaaga isu xilqaama inuu uga shaqeeyo si xulgudasho leh. Astaanta xildhibaankuna waa moobil ama telefoonka gacanta. Haddii aan kuugu celiyo, astaanta xildhibaan Cabdirashiid waa moobil ama telefoonka gacanta. Haddaba ballanteennu waa 31-da bisha Mey 2021-ka. Dooro xildhibaan wanaagsan si uu dalku inoogu hagaago.
Idinkuna dadaalka doorashada codkiinniyo igu dara kalsoonida, igu dara kalsoonida,
ugu dara kalsoonida, ugu dara Cabdirashiid.
Idinkuna dadaalka doorashada codkiinniyo igu dara kalsoonida, igu dara kalsoonida,
ugu dara kalsoonida, ugu dara Cabdirashiid.